رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 68 ee suuratu Maryama. Waxaa inoo soo damaysay aayaadkii labadii aayadood oo Ilaahay inuu kaga warramayey insaanka kaafirka ah bacdiga inuu inkiray iyo marka la dhinto kadib in laysoo noolaynayo, isagoo odhanaya markii aan dhinto ka gadaal miyaa qabriga layga soo saaraya anigoo ah mid nool. Allahna marka waa kii ugu jawaabay, awalaa yadkuru linsaanu ay yatadakkaru linsaanu, war insaanku waanu xusuusnay, ma ilaawi annaa anagu khalaqnaahu markii hore isaga inaanu markii hore inaanu abuurnay min qablu hor hadda ka hor, walxaali lam yakun isagoo aan ahayn shay-an waxbana isagoo aan ahayn meel cidlaah inaanu ka abuurnay ma ilaawi. Mar haddii markii horeba meelaan jirin Ilaahay uu ka abuuray, mar labaad Ilaahay inuu soo nooleeyo wax aada iyo aad Allah ugu fudud wey. Allah wuxuu yidhi fawarabbika, rabbigaa baan ku dhaartay rasuulka Ilaahay, lanaxshurannahum waanu soo kulminaynaa oo soo kulminaynaa kuwii gaalada ah, waanu soo tubaynaa maalinta qiyaamada. Washayaatiina ay maca shayaatiina, iyaga iyo shayaadiintoodii macooda adduunkii dhumisay iyagana waanu soo kulminaynaa oo waanu keenaynaa. Fawarabbika, rabbigaa baan ku dhaartay, lanaxshurannahum waanu soo kulminaynaa soo kulminaynaa. Washayaatiina waawga haddii tii macayadaah laga dhigo, wa maca shayaatiina shayaadiintoodii maceedana waan soo kulminaynaa iyagana shayaadiintoodiina macnaha waa keenayna. Uma dabadeedna lanuxdirannahum dhammaantood waxaanu soo tubaynaa xawla jahannama, jahannama hareeraheeda ayaanu soo tumaynaa, qarka jahannama ayaa la soo taagaya. Jithiyan xaal ay yihiin kuwii kuudkuududa oo lowyada u yaalla ama jilbaha u dhacay, halkaasaa Ilaahay soo tumay. Waxaa socota macnaha jawaabtii weli ee loo jawaabayay gaalkii yidhi ee aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xaya. Ilaahay waa dhaartay, wuxuu ku dhaartay gaalada iyo shayaadiintii dhumaysayba maalinta qiyaamada Ilaahay inuu soo kulminayo, dabadeedna Ilaahay inuu soo tubayo oo soo xaadirinayo naarta jahannama hareeraheeda iyagoo lowyada u yaal. Uma dabadeedna lanuxdirannahum waanu soo xaadirinayna, waanu keenaynaa xawla jahannama, jahannama hareeraheeda, jithiyan xaal ay yihiin kuwii lowyada u dhacsan. Naxariinta intay ka badatay. Uma dabadeedna lanansicanna waxaanu soo soocaynaa oo aanu soo saaraynaa min kulli shiicatin koox kastoo gaalada ka mid ah, ayuhum koodii ashaddu daraansho badan oo adayg badan cala araxmaani allaha raxmaankaa korkiisa citiyan xagga madax adayga iyo caasinimo. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya ummadaha hadde gaalnimadooda way kala duwan tahay iyo cisyaanka Ilaahay caasinaya. Koox walba oo bini aadanka ka mid ah kuwii ugu xumaa oo ugu madax adkaa oo Ilaahay ugu caasinimo badnaa ayaa gaar loo soo burayaa, iyagoo cadaab gaaray leeyihiin, waa laga soo dhex saaraya. Uma dabadeedna lanansicanna waxaanu soo siibaynaa oo soo siibaynaa min kulli shiicatin koox kastoo gaalada ka mid ah, ayuhum koodii, ayu markaan iyadoo godan ayay mafcuul tahay, waa mabni mararkii maxaan ku idhahdaa ay mabniga ahayd weeye, saasay marka mafcuul ku tahay ay ku godan macnaha ay mansuub ay ku tahay. Uma dabadeedna lanansicanna waanu soo siibaynaa ee soo siibaynaa min kulli shiicatin koox kastoo gaaladii ka mid ah, ayuhum koodii baanu soo saarayna ashaddu adayg badan cala araxmaani allaha raxmaankaa korkiisa citiyan xagga madax adayga iyo caasinimada. Qolo walba kuwii ugu xumaa oo ugu gaalnimo badnaa oo ugu gaalnimo xoog badnaa oo Ilaahay ugu caasisanaa ayaa bannaanka lasoo dhigay, si gaara iyaga loogu cadaabay. Uma dabadeedna Allah wuxuu yidhi lanaxnu annaga ayaa aclamu u ogaal badan biladiina kuwa hum iyagu awlaa mudan bihaa jahannama siliyan gelitaanay jahannama galaan kuwa mudanna Ilaahay wuxuu yidhi annagaa og, cid naga ogi ma jiro kuwa jahannamo lagu shubayo.
Uma dabadeedna lanaxnu annaga ayaa aclamu og biladiina, cid hadda Ilaahay la ogi maba jidhaba, waxba ismu tafdiil ha ka dhigi, Ilaahay keliyaa og, cid ka ogi ma jidho. Biladiina kuwii hum iyaguba awlaa mudan oo u habboon bihaa jahannama siliyan gelitaan la galo. Allah wuxuu yidhi wa in minkum idinka idinka mid ma aha bini aadanow axadun ayaa meeshaa kugu qadaran, qofna idinka mid ma aha ilaa wase qof kastoo idinka mid ah waariduhaa jahannama ama naarta mid ku aroori weeye. Kaana wuxuu ahaaday wuruudkaas naarta la wada gelaya calaa rabbika Rabbigaa korkiisa xatman waajib maqdiyan oo la go'aamiyo Ilaahay xaggiisa laga xukumay oo marna aan la dhaafay. Wuruudkan maxaa loola jeedaa? Mid waa la isku waafaqsan yahay dadka mu'miniinta ah oo iyagoo Ilaahay yaqaan naarta inaysan marna ku waarayn, taa iyada xagga iska dhig, iyada la yskuma hayo. Laakiin wuruudkan maxaa loo jeedaa? La yidhi qof kastoo bini aadanka ka mid ah, muslimiin iyo gaalaba, jahannama mar waa lagu wada aroorayaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Saddex tafsiir baa culimmadu waa geliyeen. Kan hore waxaa weeye in loo jeedo wuruudkan jidka siraad oo jahannama dul saaran in la wada marayo. Axaadiis saxiix ah ayaa nabiga kaga sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay jidkaasi waa duud ama buundo jahannamo dul saaran, dadku waa wada maraya, qof walba camalkiisuu ku marayaa. Dadka qaar baa sida hillaaca oo kale u maraya, qaar baa sida dabaysha aada u dheeraynaysa u maraya, qaar baa sida faras aada u dheereeya u maraya, qaar baa sida awr aada u dheereeya u maraya, qaar baa ragga ninka ugu dheereeya orodkiisu kale ku maraya, ilaa marka dambe uu yimaado mid xamaaranaya oo gurguuranaya, qof walba camalkiisa oo sidaas ku gudbaya. Qaar iyadoo maxaanku idhahdayey birihii inkaarta qabay oo naarta oo jidka sira dhinacyadiisa ka laadlaaday ay googoosteen oo meela ay ka dhaawaceen ayuu fikanaya. Gaalo iyo cawaankeedna halkaas naarta kaga daadanayaan, jidkaa wax dhaafayaa ma jiraan. Culimada qaarkood waxay dhahaan wuruudka waxaa loo jeedaa dadka mu'miniinta ahi naarta way gelayaan, laakiin bardan wa salaaman baa Ilaahay uga dhigaya, sidii Nabiyullaahi Ibraahim dabkii looga dhigay oo kale ayaa Ilaahay uga dhigaya. Naartiyo dansan bay gelayaan waana dhaafayaan markaas. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen wuruudka waxaa loola jeedaa u dhowaansho, sidii markii Ilaahay uu ka warramayay Nabiyullaahi Muuse, walamaa warada maaa Madyana oo kale, markuu ku soo arooray reer Madyan biyahooda, macnaa dhulkii ay deganaayeen markuu yimid. Marka naartii waa la arkaya, waa loo dhowaanaya, laakiin la geli maayo. Culimada qaarna sidaasay yidhaahdeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala uma dabadeedna markii naarta la wada galo, nunajii waxaanu badbaadinaynaa oo naartii laga badbaadinaya aladiina kuwii itaqow Ilaahay ka cabsaday, jahannama iyaga Ilaahay waa ka badbaadinaya. Wanadaru waxaanuna uga tegaynaa aldaalimiina kuwii daalimiinta ahaa oo gaalada ahaa fiihaa jahannama dhexdeeda jithiyan xaal ay yihiin kuwii kuudkuududa oo loogyada u dhacay oo meeshaa ku ba'ay ayaa looga tegayaa. Waa kan. Waidaa tutlaa marka la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayaga marka lagu akhriyo dadkii bayinaatin xaalayyihiin kuwii cadcad. Marka waxba lama kala soocin, waa laysku jiraa muslimiin iyo gaalaba Ilaahay aayaadkiisa marka lagu dul akhriyo. Waidaa tutlaa marka lagu akhriyo calayhim dadkii korkooda aayaatunaa aayaadkayaga adduunyadii bayinaatin xaalay yihiin kuwa macnahoodu uu cad yahay oo cid walba ay fahmayso oo xaqnimadoodu ay caddahay. Qaala aladiina kuwii waxay si gaara u odhanayaan kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay u odhanayaan aamanuu rumeeyey oo iyaga iyo macnaha muuminiinta waatii qur-aankii lagula dul akhriyay, waxay odhanayaan ayulfariiqayni labadeenna kooxooteeba khayrun ku wanaagsan maqaaman xagga guryaha la degan yahay, wa axsanu teebaa ku wanaagsan labadeenna kooxood nadiyan xagga golayaasha lagu shiro yaa ku fiican. Waa ka aayaddan Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala markii lagu dul akhriyo dadka Ilaahay aayaadkiisa oo xaqnimadooda ay caddahay Kuwa gaalada ah muuminiinta waxay ku odhanayaan, haddii Ilaahay aada rumayseen oo xaqa aada raacdeen, maxaad nooga fiicnaa weydeen adduunyada? Xagga guryaha aad degan tihiin, xagga golayaasha iyo meelaha aad ku shirtaan, maxaad nooga fiicnaan weyden? Annagaaba idinka fiican oo idinka guryo fiican oo idinka golayaal fiican. Sidaa daraaddeed annagaa Ilaahayna jecelyahay. Haddii Ilaahay uu idin jeclaan lahaa idinkama fiicnaan. Adduunkii iyo barwaaqadiisii waxay ku cabirayaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Waa caqlxumo meesha ugu liidata. Saasay odhanayaan. Marka ayul fariiqayni bay odhanayaan, labadeena kooxoteeba khayrun ku fiican maqaaman xagga guryaha ayaa loo jeeda, guryaha la degan yahay yaa ku fiican, macnaha annagaa idinkaga fiican wey. Sidaa daraaddeed Ilaahay nagama xigtaan subxaanahu wa tacaala, oo maxaan ku Ilaahay nagama kin jecla, annagaaba idinka fiican, oo haddii Ilaahay uu idin jecel yahay waad naga gurya fiicnaan lahayd. Wa axsanu, annagaa idinkaga wanaag badan, nadiyan, meelaha maxaan ku hadda magaalada labadaas u qaybsan tahayo, guryahana waa la seexdaa, meelo huteelo iyo meelo lagu shiro iyo lagu sheekaystana waa jira. Nadigu waa meelahaas. Daaru Nadwa waa tii la ohan jiray nimankii reer Maka guriga ay ku shiri jireen. Allah wuxuu yidhi, wa kam in badan ayaanu ahlagnaa halaajinay qablahum iyaga ka hor. Kamtaana khabariyadii isaga ayagoo kathiiran in badan ayaanu ahlagnaa halaajinay qablahum iyaga ka hor oo min qarnin ummada ah. Waqtigii baa la sheegay, laakiin dadkii dhexdhacayay waqtiga ayaa loo jeeda. Hum ummadahaasu axsanu wanaag badan oo kuwaan kaga fiican asaasan xagga xoolaha wa ri'yan iyo xagga mandarka iyo muuqaalkaba kaga fiican. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwaani markay leeyihiin xagga guryaha iyo xagga meelaha lagu shiro annagaa muslimiinta kaga fiican oo kaga sarrayna. Allah wuxuu yidhi oo ugu jawaabay, war kuwaan sidaas waa iyaga lehe, imisa ummado iyaga ka badan oo ka tiro badan iyaga ka hor ayaanu halaajinay, kuwaasoo xagga xoolahana kaga badnaa, xagga muuqaalka dharka iyo cayilaanta iyo quruxdana kaga fiicnaa. Kuwaan marka maxay yihiin? Imisa dad iyaga ka xoog badan oo ka qurux badan oo ka xoog badan aanu halaajinay. Taamay ku cibro qaataan. Wa kam in badan ayaanu ahlagnaa halaajinay qablahum kuwaan ka hor oo min qarnin ummada ah. Hum ummadahaasoo axsanu kuwaan jooga kaga wanaag badan oo kaga fiican, macnaha kaga badan, athaasan ay amwaalan. Taqriiban culimmadu sidaasay ama isku raacsan ama u badan yihiin ee xoolaha mood iyo nool waxay doonaan ba ha ahaadeen. Wa ri'yanna waa mandarka xagga muuqaalka. Qofku hadduu barwaaqaysan yahay dharkiisay ka muuqanaysaa, jirkiisay ka muuqanaysaa, ka muuqaal fiican. Allah wuxuu yidhi, qul waxaa tira rasuulka Ilaahay, man qofkii kaana ahaaday fi dalaala baadinimada qofkii ku dhex sugan oo gaalnimadiisa ku adkaysta, falyamdud ha u ziyaadiyo lahu isaga alraxmaanu Allaha raxmaanka ahi maddan adduunyada barwaaqadeeda isagoo gaal ah ha u kordhiyo. Amarkan bimacnaa khabar weeye, ee fayamuddu weeye. Qofku hadduu gaalnimadiisa kusii adkaysto oo la wacdiyo oo xaqii loo sheego oo maaro loo waayo, waa la daynaya, haruubkiisu ha buuxsamaa laleeyahay, istidraaj baa Ilaahay ku samaynaya, adduunyadii waa loo barwaaqaynaya, dabadeedna hal mar baa Ilaahay salgoynaya subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, man qofkii kaana ahaaday fi dalaala baadinimada dhexdeeda qofkii ku sugan iyo gaalnimada, falyamdud ha u ziyaadiyo, macnaha waa u ziyaadinayaa wey, lahu kaas arraxmaan Allaha raxmaanka ahi maddan barwaaqada adduunyada uu ku jiro waa loo daynaya, xataa idaa ra'ow ilaa ay ka arkaan maa yuucaduuna wixii loo ballanqaaday oo cadaabka ah. Oo maxay tahay waxa loo ballanqaaday? Xataa idaa ra'ow ilaa ay ka arkaan ayay barwaaqadii adduunyada ku jirayaan kuwa gaalada ah, maakii yuucaduuna loo yaboohay oo loo ballan qaaday, oo muxuu yahay? Ima alcadaaba waa cadaabka adduunka lagu cadaabayo oo adduunka lagu halaajinayo, wa ima asaaca ama saacaddii qiyaamada unbaaba ka duldhacaysaba. Labadaa mid bay noqonaysa, in adduunka lagu cadaabo iyagoo soo taagan, ama saacaddii qiyaamaduba inay ka duldhacdo oo cadaabka aakhiro marka ay galaan. Fasayaclamuuna markaasay ogaan doonaan man qofka huwa isaguba sharun ku shar badan makaanan xagga golajoogga, makaanka la degan yahay midka ku xun markaasay ogaan doonaan, oo wa adcafu ku daciifsan ku liita jundan xagga ciidamadana ku liita. Waa ka hadda maalintaas Iyagu waxba ma haystaan baba, ee ciidana ma haystaan, guryana ma haystaan, halaag iyo cadaab buu ku sugan yahay. Marka cidda liidataa iyagay noqonaysa. Dhinaca kaleo dadka mu'miniinta ah oo hadda ay u faanayaan xaggooda shar maba jiraba. Xagga ciidankana dee ciidankii Ilaahay bay haystaan kuwa mu'miniinta ah oo maxaan ku dhaha difaacaya, kuwaana waxba ma haystaan gaalada ah. Markaa fasayaclam, markaas waxay ogaan doonaan man qofka man kuma, macnaha jaamaca loo jeedaa waa labadii ummadood midooda, huwa isaguba sharun ku shar badan makaana xagga makaanka golojooga iyo guryaha, oo haddii waa kuwa gaalada ah. Waa adcafu kan ku liita juddan xagga ciidamadana, markaasay ogaan doonaan waa iyaga ciidama ma haystaan, xataa ciidan daciifa ma haystaan, oo ciqaabka Ilaahay cid ka dhicinaysaa ma jiro. Allah wuxuu yidhi wayaziidu Allaahu, Allah wuxuu u kordhinayaa dhinaca kale aladiina kuwii ihtadow hanuunay hudan, hanuun baa Ilaahay u ziyaadinaya. Meesha gaalnimadii gaalnimadooda loo daynayay, falyamdud lahu raxmaana maddan, waa inaga soo marnay barwaaqada adduunkii gaalnimada waa loo daynayay, amaa mu'miniintii waa kuwa kan hadday hanuuneen hanuun baa Ilaahay u ziyaadinaya. Wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudan, hanuun baa Ilaahay u ziyaadinaya. Waalbaaqiyaatu kuwa haraya alsaalixaatu ee suusuuban khayrun kuwaasaa khayr badan cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, thawaaban xagga abaalmarinta kuwaasaa ku fiican, wa khayrun iyagaa ku fiican maradan ay raddan xagga noqoshada la noqdana oo ama meel loo noqdo kuwaasaa ku fiican. Albaaqiyaatu asaalixaat suuratu Alkahfna waynu ku soo marnay. Guud ahaan daacaadka iyo cibaadaadka waa lagu fasiray. Sidoo kale waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar, albaaqiyaatu asaalixaat ilayhi khayrun, acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayo ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, thawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun iyagaa ku khayr badan maraddan waa master ay raddan xagga noqoshadana iyagaa ku khayr badan, wax loo noqdo iyagaa ugu khayr badan. Aayaddan sabab nuzuul ayay leedahay oo markii Maka la joogay saxaabiga la oran jiray Khabaab ibnu Arata radia allahu tacaala canhu dadka wuxuu ka mid ahaa birta tuma oo xooggooda ku shaqaysta. Wuxuu lacag ku yeeshay ninkii gaalka ah ee la oran jiray Alcaas ibnu Waa'il oo reer Maka madaxdooda ka midka ah. Baa u tago wuxuu yidhi lacagtayda isii. Markaasuu wuxuu yidhi ku siin mayo ilaa aad nabiyullaahi Maxamed aad ku kufridid, ku siin maayo buu ku kufri nabiyullaahi Maxamed. Markaasuu wuxuu yidhi ku kufrin maayo ilaa aad ka dhimanaysid oo lagu soo saarayo. Markaasuu wuxuu yidhi ayaantaas intaan dhinto la isoo saaro, maalintaasaa xoolo iyo dad badan Ilaahay isiinayaa, ayaantaa ii imow, ayaantaasaan deyntaada ku siinayaa. Hadalkaas kibirka iyo qooqa ah ayuu yidhi. Tiibaa aayaadkan Ilaahay kasoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi afa ra'ayta, bal ka waran rasuulka Ilaahay, alladii kaafirkii kafara gaaloobay biaayaatinaa aayaadkayagii ku kufriyey oo waqaala yidhi la uutayanna, markaan dhinto ka gadaal waxaa la isiinayaa oo la isiinayaa maalan xoolo wa waladan iyo ilmo ayaa la isiinaya. Qiyaamada marka la isoo nooleeyo Ilaahay xoolo iyo caruur buu isiinaya. Kan sidaa ku andacooday bal ka war, macnaha waa la yaab wey, isagoo gaal oo kaafir ah oo Ilaahay ku gaaloobay ayuu leeyahay haddaan dhinto xoolaa la isiinaya iyo dad. Allah wuxuu yidhi aطalaca alghayba, ay iطalaca alghayba, hamsadii istifhaamka ee maxaanku ayaa la reebay oo tii hamsatul wasliga ahayd ayaa meesha ka maqan. Aطalaca alghayba ay aطalaca alghayba, ma geyb buu daalacday, ma loox maxfuudkuu ka daalacday markuu dhinto inuu xoolo iyo barwaaqo helayo iyo dad. Am ittakhada, mase wuxuu yeeshay cinda araxmaani, Allah raxmaanka agtiisa miyuu cahdan ballan dhigtay in barwaaqadaas iyo xoolahii dadkaas la siinayo. Meeshaan asabr wataqsiim baa la yidhaah. Siyaalaha ay ku imaan kardho oo dhan baa la sheegaya inuu arrintaas wax ka ogaado oo ku andacoodo. Maxaa keenay? Waxay ku imaan kardhaa kow, qofku inuu qeyb daalacday, loox maxfuudka inuu ka arkay aakhiro meesha la geynayo, xoolo iyo owlaad Ilaahay inuu siinayo, taasna ma jidho, waa la ogyahay. In Ilaahay uu ballan gaara isaga siiyey oo Ilaahay uu toos ula xiriiray uu ku yidhi niyo markaad dhimatid xoolo iyo dad baad helaysa, iyaduna ma jidho. Maxaa soo baxay marka?
Beentiis inay tahay. Maxay labada siyoodoo arrintaa ku suurtageli lahayd? Labadaasay ahayd, labadaasna midna wax kama jiraan, mana dhici karo. Aطalaca alghayba, ay iطalaca alghayba, ma gayb buu daalacday oo ka ogaaday markuu dhinto xoolo iyo dad marka lasoo nooleeyo in Ilaahay uu siinayo. Am ittakhada, mase wuxuu yeeshay cinda araxmaani, Allah raxmaana agtiisa miyuu wuxuu dhigtay cahdan, ballan miyuu dhigtay xoolahaas iyo dadka inuu helayo? Kallaa, labada midna ma jiro wey, maya oo maya, waxaa waxba kama jiraan. Allah wuxuu yidhi sanaktubu, waxaanu qori doonaa maa yaquulu, hadalka uu leeyahay waa loo qoray si hadhow uu markhaanti ugu noqdaho cadaabka loogu siyaadiyo. Sanaktubu, waa qoraynaa, maa yaquulu, waxa uu leeyahay hadalkaas ah, lawtayanna maalin walada, laga hilmaami maayo, waa loo qoraya. Wanamuddu, waxaana u siyaadinaynaa, lahu, isaga meeshuu yidhi xoolo iyo dad baa la isiinaya, min alcadaabi, cadaabkii xaggiisa, maddan, ziyaadin ayaanu u siyaadinayna. Bal iska badaaya inuu waxele ah, cadaab ziyaado ah ayaaba Ilaahay isaga u kordhinaya oo Ilaahay uu ku ciqaabaya. Wanamuddu, waxaanu u kordhinayna, lahu, kaafirkaas, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, maddan, ziyaado. Wanarisuhu, waanu dhaxlaynaa, maa yaquulu, waxa uu ku andacoonayo. Adduun hadduu haysto dad iyo xoolo, Ilaahay baa uga haraya subxaanahu wa tacaala, isagoo keligiisa buu imaanaya. Waata wayatiina, wuxuuna noo imaanayaa maalinta qiyaamada, fardan, xaaluu yahay keligiis. Wixii xataa adduunyada uu ku haystay ayaanba raacaynba, maalintaa waxba kama hayo, Ilaahay bay u haray. Isagoo keligiisoo qaawan oo cagacad oo buuriyo qab ah ayuu Ilaahay hortiisa imaanaya maalintaas. Allah wuxuu yidhi watakhaduu, waxay yeesheen nimankii gaalo, min duuni illaahi, Allah ka sokow, aalihatan, ay al asnaama, asnaamtii ayay aalihatan ilaahyo ka dhigtay, Ilaahay ka sokow ay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Ittakhaduu mafcuulkeedii labaad halkaasuu kugu qadaran yahay. Maxayna Ilaahay ka sokow asnaam ilaahaya uga dhigteen nimankii gaalada ah? Liyakuunuu, asnaamtu si ay ugu ahaadaan, lahum, iyaga, cizan, awood si ay uga helaan, sharaf si ay uga helaan. Cizan awood waa lagu fasiray, acwaanan waa lagu fasiray, kuwa u kaalmaya say u noqdaan. Maxaanku idhahdaayey, waxaa kaloo lagu fasiray kuwa shufaca ah oo maalinta qiyaamada u shafeeca, si ay ugu shafeecaan ayay Ilaahay ku sokow asnaam ilaahaya ka dhigtay. Intaba waa lagu fasiray waxyaalo kalaba. Kallaa, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maya oo maya, ciis ka heli maya. Watakhaduu min duuni illaahi aalihatan liyakuunuu, si ay ugu ahaadaan ayay nimankii gaalo Ilaahay ka sokow asnaam ilaahaya ka dhigteen, liyakuunuu, si ay ugu ahaadaan, lahum, iyaga, cizan, sharaf iyo cisi ay uga helaan, si ay ugu shafeecaan, si ay wax u taraan, ugu kaalmeeyaan. Kallaa, maya oo maya, ma jidho arrintaas, waxba tari mayaan, xoog iyo awood ka heli mayaan, u kaalmayn mayaan, u shafeeci mayaan. Sayakfuruuna, wayba ku gaaloobi doonaan, bicibaadatihim, cibaadadooda waaba ku gaaloobi doonaan. Waxay odhanayaan maa kuntum iyaana tacbuduun, annaga nama idan caabudi jir, beentiin wey, waxba kama ogeyn arrintaas, ma jidho, waaba ku gaaloobayaan. Sayakfuruuna, waxay ku gaaloobayaan, macnaha inkirayaan qiyaamo marka la isugu tago, bicibaadatihim, cibaadadoodii waa inkirayaano, waa ku diidayaan. Wayakuunuuna, waxayna ku ahaanayaan, calayhim, korkooda, diddan, lid bayba ku noqon, iyagayba ku doodayaan. Hadday cibaadadooda diidaan keliya maxay kaa dhibi lahay, intaa uga haremayaane waaba ku doodayaan, lid bay ku noqonayaan. Wayakuunuuna, waxay ahaanayaan kuwii asnaamta ah Ilaahay ka suko ay caabudeen adduunyadii, calayhim, kuwii gaalada ahay oo caabuday, diddan, lid bay ku noqonayaan, kuwa iyaga ku dooda oo cadow u ah bay noqonayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alam tara, ma waadan arkay rasuulka Ilaahayow, annaa annagu arsalnaa, inaanu dirnay, ashayaadiina, shayaadiintii, cala alkaafiriina, kuwa gaalada inaanu ku dirno, ta'uzuhum, xaalayyihiin kuwii kicinaya, macaasida kuwii ku kicinaya, azan, kicin kuwii ku kicinaya. Aayaddan Ilahay wuxuu inuu ku sheegaya Ilaahay ciddii uu doono iyaga iyo shayaadiinta Ilaahay inuu isu daayo subxaanahu wa tacaala. Waman yashu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qofkii xaqa diida shaydaan baa saaxiib looga dhiga, weli looga dhiga, lala xiriira, waday looga dhiga, waa loo daynaya. Alam tara, ma waadan arkayn, anna annagu arsalnaa, inaanu soo dirno, ashayaadiina, shayaadiin inaanu ku dirno, cala alkaafiriina, kuwii gaalada ah, Ta'uzuhum xaalay yihiin shayaadiintu kuwii ku kicinaya gaalada, azan kicin ku kicinaya ee cala almacaasi, macaasidii bay ku kicinaya. Allah wuxuu yihi falaa tacjal, waxbaa ha degdegsanin rasuulka Ilaahayow, calayhim korkooda. Maxaa degdeg loogu cadaabi waayey nimanka sidaa xaqa uga hor imaanaya, xaqii la dagaalamaya, rasuulka Ilaahay sala allahu calay wasallam iyo asxaabtii ay ammaan ka waayeen? Maxaa degdeg loogu halaajin waayey? Waxba ha odhan, Ilaahay ma degdegsana. Innamaa nacuddu, waxaanu u tirinaynaa, lahum iyaga caddan, tirin uun baan u tirinayna. Innamaa nacuddu lahum caddan waa lagu fasiray maalmaha iyo saacadaha iyo sanadaha iyo bilaha loo tirinayo. Waqti yar weeye, xisaab bay ku socdaanoo wax yar kadib way dhimanayaan, ciqaabkii iyo naartii bayna gelayaan. Waa ka culimada qaarkood waxay inamaa nacuddu lahum caddan, macaasida iyo kufriga dunuubta ay samaynayaan xabad laga ilaawi maayo, xabad xabad baa loogu tirinaya, hadhowna waa lagu ciqaabaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yooma maalin ka waran rasuulka Ilaahayo, naxshuru aanu soo kulminayno, almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya, ila araxmaani allihii raxmaanka aan usoo kulminayno, wafdan xaalay yihiin kuwii wafdi ah. Wafdi mar haddii la sheego waxay saaran yihiin gaadiid, wafdi aan gaadiid saarayna ma jiro. Ilaahay xaggiisa laga soo dhaweynaya maalinta qiyaamada, jannadii baa lagu soo dhaweynaya. Yooma maalin ka waran rasuulka Ilaahayo, naxshuru aanu kulminayno, almuttaqiina kuwii Ilaahay ka cabsanaya adduunyadii, ila araxmaan allihii raxmaankaa xaggiisa, wafdan wafdi xaalay yihiin sharaf laho aada loo soo dhaweynayo oo gaadiid la fuulo midka ugu qurux badan ayay saaran yihiin. Wanasuuqu waanu soo kaxaynaynaa, almujrimiina kuwii dembiilayaalka ahaana, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda ayaanu usoo kaxaynaynaa, wirdan xaalay yihiin kuwii ooman oo haraadan. Wirdan xooluhu markii aada haraadku uga bato oo ceelka lagu soo wado ayaa wirdan la yidhaahda. Iyagoo haraadan ayaa jahannama loo soo duubaya. Sawqu meeshaan waa kaxayn xoog loo kaxaynayo, sida xoolaha marka la rabo in la dejiyo xoog loogu kaxayo kale, dabadaa laga kaxaynayo. Wanasuuqu waanu soo kaxaynayna, waanu soo wadayna, waanu soo duubayna, almujrimiina kuwii dembiilayaalka ahaa, ilaa jahannama naarta jahannama xaggeeda, wirdan ay citaashan xaalay yihiin kuwii haraadan oo naftaaga. Laa yamlikuuna hanan mayaan, ashafaacata cid erge u gasha heli mayaan maalintaas, ilaa man qof mooye ittakhada yeeshay cinda araxmaan allaha raxmaanka agtiisa dhigtay, cahdan ballanqaad dhigtay mooye, cid kale cid u shafeecda helaysaa ma jiro. Laa yamlikuuna, culimada qaarkood waxay yidhahdeen wowgaasi gaaladii iyo muslimiintiiba waa u noqonaya, oo markaa macnuhu wuxuu noqonaya laa yamlikuuna hanan mayaan dadkii ashafaacata cid erge u gasha maalinta qiyaamada oo Ilaahay ciqaabkiisa in laga daayo erge uga gasha heli mayaan, ilaa man qof mooye. Oo markaas manta waxay u haraysaa dadkii muslimiinta ahaa ayay u haraysaa oo muminiinta ahaa, maxaa yeelay iyagu waxay helayaan cid u shafeecda. Ittakhaday dhigtay, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, cahdan ballan dhigtay. Ballantaasi waa iimaan iyo camal saalix, waa kelimada laa ilaaha ila allah. Adduunyadii qofkii ku dhintay weeye. Ilahay agtiisa ballan baa u taalla maalinta qiyaamada cid u shafeecda isagu inuu helayo. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen laa yamlikuuna wowgu wuxuu gaar ku yahay kuwii gaalada ahaa, hanan mayaan maalintaas, waa kuwii hadda laga soo warramayay. Ashafaacata cid erge u gasha oo Ilaahay ciqaabkiisa in laga daayo uga ergeysa heli mayaan, ilaa laakine isnuu markaa munqadic buu noqonaya. Man qofkii isagu itakhada yeeshay cinda araxmaan allah raxmaanka agtiisa dhigtay cahdan ballanqaad, waa laa ilaaha illallah iyo iimaaneh, isagu wuu helayaa cid u shafeecda maalinta qiyaamada. Wa qaaluu waxay yidhahdeen nimankii gaalo mar kale, ittakhada araxmaanu allihii raxmaankaha wuxuu yeeshay waladan ilmuu yeeshay. Yahuud baa yidhi Cusayrun ibnullah, nasaaraa tiri Almasiix ibnullah, mushrikiintii baa yidhi almalaa'ikatu banaatullah. Tacaala allah can kulli dalika culuwan kabiira. Allah wuxuu yidhi laqad xaqiiqe ah ji'tum waxaad la timaadeen gaaloy kuwa sidaa ku andacooday, shay-an shay baad la timaadeen, arrin baad la timaadeen, iddan aad iyo aad u weyn, arrin cadiim ah oo fool xun oo wax af laga yidhaahdo waxa ugu xun ah ayaad ku hadasheen markaad Ilaahay ilma u nisbayseen. Takaadu waxay sigtay assamaawaatu samooyinkii waxay sigeen iyagoo hadalkaa ka xun, Yatafatarna inay qarqarxaan oo ay didilaacaan minhu ee hadalkaas sababtiisa. Minhu waxay u noqonaysaa ittakhada raxmaana walada, waa mintii sababiyada ahayd. Hadalkaas sababtiisa samooyinka inay la qarqarxaan oo la burburaan ayayba sigeenba. Oo watanshaqu arladiina waxay sigtay, watanshaqu inay qarqaraxdo alardu arladii in la qarqaraxdo hadalkaas sababtiisa oy la didilaacdo ayay sigtay. Sidoo kale watakhiru waxay sigeen macnaha inay watakhiru inay hoobtaan ayay sigeen aljibaalu buurihiina haddan madax madax inay wada dhacaan, iyagoo ka xun warkaas aflagaadada ah oo Ilaahay ay u geysteen nimankaa gaalo. Makhluuqaadkii oo dhan ayaa arrintaa ka carooday, samaawaadkii iyo dhulkii iyo buurihii xataa waxay sigeen inay hoobtaan, oo watakhiru ay hoobtaan ayay sigeen aljibaalu buurihii haddan hoobasho inay hoobtaanoo madaxa inay wada dhacaan. Maxaana arrintaa keenay? An dacow liajli an dacow, nimankii gaalo inay ugu andacoodeen oo ay u sheegeen liraxmaani allihii raxmaanka ahaa waladan inay ilmo u sheegeen darteed ayay makhluuqaadkaas oo dhan aada uga caroodeen, oo samooyinka ay sigeen inay qarqarxaan oo ay didilaacaan, oo dhulkii uu sigay isaguna inuu didilaaco, oo buurihii ay sigeen inay daataan. An dacow liraxmaani walada, liajli an dacow liraxmaani walada, nimankii gaalo Ilaahay inay ilmo u sheegeen darteed. Allah wuxuu yidhi wamaa yanbaqii uma habboona umana dhici karto liraxmaan allah raxmaanka ah an yattakhida inuu yeesho walada inuu ilmo yeesho Ilaahay uma habboona mana ka dhici karto. Maxaa yeele walad waxaa yeesha wax dhimanayo isna wax kaa dambeeyo, waxa kaa dambeeyana wax kaa hare, ama markuu gaboobo waxa ku tare waka Ilaahayna waa qani. In kullu maa kullu man fi samaawaati waalardi, in kullu maa kullu ma jiraan wax kasta oo man fi samaawaati waalardi samaawaadka arlada cidda ku sugan ah, ilaabase cid kastoo jidha oo samaawaadka ku sugan aati raxmaani allaha raxmaanka ah mid uu imaanaya weeye cabdan isagoo Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala. Adduunkoo dhan baaba Ilaahay leeyahay, muxuu ilmi uga baahan yahay? In kullu maa kullu ma ahaan man cid kasta oo fi samaawaati samaawaadka ku sugan walardi iyo dhulka ku sugani ma jidho, cid samaawaadka dhulka ku sugani ma jidho, ilaa se cid walboo jidha oo samaawaadka dhulka ku sugan aati raxmaani maalinta qiyaamada allaha raxmaanka ah mid uu imaan weeye cabdan isagoo addoon miskiina oo Ilaahay uu leeyahay oo Ilaahay u khuduucayo tabar daran ayuu Ilaahay u imaanay. Adduunkoo dhan baaba Ilaahay leeyahay. Laqad xaqiiqe ah axsaahum allah waa koobay dadkii wax allaale wixii samaawaadka arlada ku sugnaa cadadkooda iyo tiradooda Ilaahay waa koobay. Wacaddahum wuuna tiriyey caddan tirin baa Ilaahay tiriyey, wax ka fiigaya Ilaahay ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Laqad xaqiiqe ah axsaahum cilmi baa Ilaahay ku koobay makhluuqaadkii samaawaadka ku sugnaa. Wacaddahum waana tiriyey caddan tiro ayaa Ilaahay tiri, Ilaahay waa u tirsan yihiin dhammaantood. Wa kulluhum dhammaantoodna qof kastoo ka mid ihi aatiihi allah miduu imaanaya weeye subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda fardan keligii isagaabuu imaanaya oo aan cid la socota iyo wax taageeraya iyo wax u tari kara midna aanay jirin. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.